Waxaan ku soo waaberiisanay TV-ga qaranka ahaan jiray beri hore, laakiin hadda TV-gii TV beelad iska ah, iyo wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONA, Somali National News Agency, oo iyaduna ahayd noqotay wakaaladda wararka qabiilaysan, ayaa waxay soo qaadatay hadal uu baraha bulshada uu soo dhigay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa yaab, waa wax lala yaabo. Waxay ka raadinayaan nafis siyaasadeed ayay ka raadinayaan. Kuwa maanta soo qaadanayo idaacaddii iyo TV-gii ka soo qoraalkiisa soo dhigaya, dhahaya shirkii shalay golaha wadatashiga ay gaareen wixii ka soo baxay madaxweynihii horaa taageeray, waxay ku raadinayaan intaas sumcad, Farmaajaa taageeray arrintan ay soo jeeseen, wax fiican waayo, Farmaajaa taageeray, Farmaajaa taageeray. Farmaajo kii maalintii aanta hotelka aad tagtaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictator, Farmaajo madaxweyne maahan, maahan, Farmaajo madaxweyne maahan, maahan dhahaya, soo isaga maahayn. Maanta warkiisa xaa idiin saarsha, xaa u soo qaadanaysa warkiisa? Farmaajo Ikraanoo dilay, asagee Fahad Yaasin Ikraanay dileen, Ikraanay dileen kuwii dhahay, soo idinka maahayn? Xaa maanta idiin geey warkiisa idiin geey? Maxaa u soo qaadanaysa? Aadan uga xumahay, waxaan aad uga xumahay doqonnimada iyo nacasnimada heerkaas gaartay. Soomaali waxay tidhaahdaa baktiga ma cunaan laakiin fuudkiisaan cabaa. Waayo sheekadiinu waa taas. Waxaan leeyahay Alcadaala iyo kuwa xunxun ee sixun fikirka oo maalin walbaaho qaadaadka iska gala ee aan xusuusta lahayn oo aan fikirayn oo dantoodii hungurigooda keliya ee ka hor muuqata, waxaan idin leeyahay xusuus yeesha. Go'aanka ninka ragga ah waa midka uu gaaray, kuu gaara waayo. Waxaan u sheegaynaa maanta aan idin leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aayad qur'aana maaha. Nabad iyo nolol haddaan nahay, waxaan awoodnaa inaan asaga dhanba idinka idiin nacno. Taas annaga awoodnaa oo awooddeena ay tahay. Sababta ay tahay annaga mabda' iyo hadafaan ku soconnaa iyo midayn Soomaaliyeed iyo dal iyo diin qurxoon ayaan u soconnaa. Taasna waxaan rabaa inay ogaadaan oo ay dhagaha aadgashteen Alcadaalow iyo gruubka maanta Raadiyo Muqdisho soo qaadahay hadalka Farmaajo, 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 Farmaajo dhahaya. War Farmaajo aayad qur'aana ma aha. Annaga asaga kuma qasbinin, qasab kuma lihi, annaga idin sheegayna taas horta ogaada. Laakiin shaqada fiican iyo mabda'a wanaagsan soomaalinimada ah ayaa annagu ku taageerno, ku jecelnahay. Taa ogaada nimayaho, middaa ogaada. Laakiin qasab iyo sandulle annaga Farmaajo xero uguma jirno, mana xaligna kuma xirxirrin. Laakiin mabda'ayna annagoo xor ah, annagoo maankeennu joogo, maskaxdeennu joogto, caqligeennu fiican yahay, yaan Farmaajo ka aragnay inuu Soomaali muwaadina uu dhaba uu yahay. Taasaa keentay inaan ku taageerno. Ee haddii Farmaajo sida Xasan Sheekh ahaan lahaa iyo kuwa aan ogahayay idinkoo kale Cadcadaalo Mire qaabkiisa u dhaqmi lahaa iyo Rooble, lama taageerin, kuwaas ka mid ahaan lahaa asagana. Marka intaas waxaan rabaa horta inay ogaadaan kuwa saakay ku raadinaya comment iyo leeg ku raadinaya hadalkii Farmaajo ee TV-gii qaranka soo dhigaya, warkii idaacadda ka daayay, TV-gii ka daayay, Wakaaladii wararka Soomaali Soona soo dhigay, Raadiyo Muqdisho soo dhigay, saddexdii webseet, Raadiyo Muqdisho iyo Soona iyo TV-ga saaka warqadii Farmaajaa saaran. Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Hadda muu wuxuu noqday malab macaan badan muu noqday. Yaa Farmaajo madaxweyne maaha, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan. Ceebtiinna iyo xishoodkiinna, dad inta hotel dhan tegey kireystay, hotelka dhexdiisa u degay, u kireystay, hool dhan u kireysto, qarash lagu baxshay, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan in laga dhex yidhaahdo. Waa Mareexaan haddii socon weysana ikraanu taalimadee ha Raadi Muqdisho yaa lagu soo qoray, TV qaranka laga sii daayay. Xusuusta waa inaad lahaataa. Marka anagu tiina qaban mayno, ama soo qora ama ha soo qorana, annagu waddadaan marayno iyo jidka aan marayno waa noo muuqdaa, waddo cad oo noo muuqda waayo. Laakiin idinkaa hadba mar gabadhacleehayo yaa saakay noo soo qaadahay warka Farmaajo si aan annagu idinka idin taageerno, laakiin idinka hanaga sugina, hanaga hee sugina taas ahay. Farmaajo warkiisaan Raadi Muqdisho ku soo qaatay maanta aan soo dhignay, nabad iyo nolol isku meelan ka soo jeednaa, habarteeda ka tahay, habarteeda ka tahay. Haddaad jannada noogu baaqdaan kuwiinaan aan naqaano, kuwiinan aan naqaano, janno geli maysaane. Annagaa idin oge xaaraantii iyo hantida islaamiyeed iyo biliqadii aad dhacdeen cunteen aad ku dhaar mudanaysaane. Jannadii waa tan haddaad tiraa anagu idin raaci mayno, taa ogaada. Iska dhaaf wax kale, Farmaajo warkiisa soo qaad, iska dhaafe, janna xataa idin raaci mayno idinku, taas ogaada. Marka hanaga sugina dabac siyaasadeed, hanaga sugina mowqifkeena inuu sii fogaado maahane. Habarteeda ka tahay, nama siri kartaan, maana qiyaami kartaan. Taas waa taas. Waxaan ku soo waaberisanay TV-ga qaranka ahaan jiray beri hore, laakiin hadda TV-gii TV beelad iska ah, iyo wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONA, Somali National News Agency, oo iyaduna ahayd noqotay wakaaladda wararka qabiilaysan, ayaa waxay soo qaadatay hadal uu baraha bulshada uu soo dhigay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa yaab, waa wax lala yaabo. Waxay ka raadinayaan nafis siyaasadeed ayay ka raadinayaan. Kuwa maanta soo qaadanayo idaacaddii iyo TV-gii ka soo qoraalkiisa soo dhigaya, dhahaya shirkii shalay golaha wadatashiga ay gaareen wixii ka soo baxay madaxweynihii horaa taageeray, waxay ku raadihayaan intaas sumcad, Farmaajaa taageeray arrintan ay soo jeeseen, wax fiican waayo, Farmaajaa taageeray, Farmaajaa taageeray. Farmaajo kii maalintii aanta hotelka aad tagtaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictator, Farmaajo madaxweyne maahan, maahan, Farmaajo madaxweyne maahan, maahan dhahaya, soo isaga maahayn. Maanta warkiisa xaa idin saarsha, xaa u soo qaadanaysa warkiisa? Farmaajo Ikraanoo dilay, asagee Fahad Yaasin Ikraaray dileen, Ikraaray dileen kuwii dhahay, soo idinka maahayn. Xaa maanta idiin geey warkiisa idiin geey? Maxaa u soo qaadanaysa? Aadan uga xumahay, waxaan aad uga xumahay doqonnimada iyo nacasnimada heerkaas gaartay. Soomaali waxay tidhaahdaa baktiga ma cunaan laakiin fuudkiisaan cabaa. Waayo sheekadiinu waa taas. Waxaan leeyahay Alcadaala iyo kuwa xunxun Fikirka oo maalin walbaaho qaadaadka iska gala ee aan xusuusta lahayn oo aan fikirayn oo dantoodii hungurigooda keliya ay ka hor muuqata, waxaan idin leeyahay xusuus yeesha. Go'aanka ninka ragga ah waa midka uu gaaray, kuu gaara waayo. Waxaan u sheegaynaa maanta aan idin leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aayad qur'aana maaha. Nabad iyo nolol haddaan nahay waxaan awoodnaa inaan asaga dhanba idinka idiin nacno. Taas annaga awoodnaa oo awooddeena ay tahay. Sababta ay tahay annaga mabda' iyo hadafaan ku soconnaa iyo midayn Soomaaliyeed iyo dal iyo diin qurxoon ayaan u soconnaa. Taasna waxaan rabaa inay ogaadaan oo ay dhagaha aad gashateen Cadcadaalow iyo gruubka maanta Raadiyo Muqdisho soo qaadahay hadalka Farmaajo, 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 Farmaajo dhahaya. War Farmaajo aayad qur'aana ma aha. Annaga asaga kuma qasbinin, qasab kuma lihin, annaga idin sheegayna taas horta ogaada. Laakiin shaqada fiican iyo mabda'a wanaagsan soomaalinimada ah ayaa annagu ku taageerno ku jecelnahay. Taa ogaada nimayaho, middaa ogaada. Laakiin qasab iyo sandulle annaga Farmaajo xero uguma jirno, mana xarigna kuma xirxirnin. Laakiin mabda'ayna annagoo xor ah, annagoo maankeennu joogo, maskaxdeennu joogto, caqligeennu fiican yahay, yaan Farmaajo ka aragnay inuu Soomaali muwaadina uu dhaba uu yahay. Taasaa keentay inaan ku taageerno. Ee haddii Farmaajo sida Xasan Sheekh ahaan lahaa iyo kuwa aan ogahayay idinkoo kale Cadcadaalo miro qaabkiis u dhaqmi lahaa iyo Rooble, lama taageerin, kuwaas ka mid ahaan lahaa asagana. Marka intaas waxaan rabaa horta inay ogaadaan kuwa saakay ku raadinaya comment iyo leeg ku raadinaya hadalkii Farmaajo ee TV-gii qaranka soo dhigaya, warkii idaacadda ka daayay, TV-gii ka daayay, wakaaladii wararka Soomaali Soona soo dhigay, Raadiyo Muqdisho soo dhigay, saddexdii website Raadiyo Muqdisho iyo Soona iyo TV-ga saaka warqadii Farmaajaa saaran. Madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Hadda muu wuxuu noqday malab macaan badan muu noqday. Yaa Farmaajo madaxweyne maaha, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan. Ceebtiinna iyo xishoodkiinna dad inta hotel dhan tegey kireystay, hotelka dhexdiisa u degay, u kireystay, hool dhan u kireysto, qarash lagu baxshay, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan in laga dhex yidhaahdo. Waa Mareexaan haddii socon weysana ikraanow taalimadee ha Raadi Muqdisho yaa lagu soo qoray, TV qaranka laga sii daayay. Xusuusta waa inaad lahaataa. Marka anagu tiina qaban mayno, ama soo qora ama ha soo qorana, annagu waddadaan marayno iyo jidka aan marayno waa noo muuqdaa, waddo cad oo noo muuqda waayo. Laakiin idinkaa hadba mar gabadhacleehayo yaa saakay noo soo qaadahay warka Farmaajo si aan annagu idinka idin taageerno. Laakiin idinka hanaga sugina, hanaga hee sugina taas ahay. Farmaajo warkiisaan Raadi Muuse ku soo qaatay maanta aan soo dhignay, nabad iyo nolol isku meelan ka soo jeednaa, habarteeda ka tahay, habarteeda ka tahay. Haddaad jannada noogu baaqdaan kuwa kuwiinaan aan naqaano, kuwiinan aan naqaano, janno geli maysaane. Annagaa idin oge xaaraantii iyo hantida islaamiyeed iyo billiqadii aad dhacdeen cunteen aad ku dhaar mudanaysaane. Jannadii waa tan haddaad tiraa anagu idin raaci mayno. Taa ogaada, iska dhaaf wax kale. Farmaajo warkiisa soo qaad iska dhaafe, janno xataa idin raaci mayno idinku, taas ogaada. Marka ha naga sugina dabac siyaasadeed, ha naga sugina mowqifkeena inuu sii fogaado maahane. Habarteeda ka tahay nama siri kartaan, maana qiyaami kartaan. Taas waa taas.